Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkan hor fadhiya ma Kalmacbaa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhaha kama ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Miinuka Axmed ii sheegaya baad?
Haa dabcan, weliba inankiisa baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay ee waxaan ku idhi waxa adigii fahmigaagan dhex maray wax xumaatiyo dhibaato ma arkee ee aabbayan fahmi. Waa kane aamu.
Waa kan inankan Xamsa kuu sheegayey, Kamaal balala, barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa lalaa, barashadaas.
Barasho lamid, adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bix rabaa. Iska warama.
Waan fiicannahay, xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay, xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Eygeer muxuu siiyey maalintii baan si fiican u garaacinay.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Jooga, jooga. Haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibkii yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka u yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac, magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, mawaashimaankii.
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegaya. Maanta waan saaragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna samaynay, laakiin intiina balnaashanay iminkana waan siinanaa inanta. Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalaan la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabba, maanta markaan ku soo qaadi maasaa wax igu sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan, aabbo.
Hee adeero.
Adeer, iwara Kalmac sooma feenin?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisay.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeer, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay, ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iga hor.
Jaamacaddu meel wacan bay ii marisa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa soo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan kuu keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaaray igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkanna waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar ma tahay guurkeena?
Diyaar baan uhay, maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa si wacan, iminkana namar meherkeena aanu diyaar garoonay.
Aabba, Kamaal maa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqadii ka yimid.
Aabba, Kalmac soo fadhiiso.
Haye aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkaygii baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May, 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 ha isdhibin, anigaa ku filane.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay, walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabar guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iiga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaa baan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye. Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Alaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr, alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxeega jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadno ka war, insha Allah.
Insha Allah, diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraan ku imanaya insha Allah. Waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahee. Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Helow Kalmac, see tahay?
Alxamdulilah weeyana walaal, nabad qabaa.
Maanta o dhan baan ku sugay, maxaad soo wici weyday?
Maanta xaggii shaqadan ku yar mashquulay, garaa lahow. Eesee tahay imika, xaaladaada ka war?
Waan fiicane, waad inacday malaa.
Alla macantiin ku nici karaa, kuma nici kara macanta, shaqadan baan ku yar mashquulay.
Shaqadaad ku mashquushay?
Haye, war macanta, see tahay?
Waan fiicanay aniguna.
Maanta waxaan ku wadaa war khayr badan.
Haye, ii sheeg.
Maanta aabbahay baan u sheegay wax walba se u jiraan oo weliba inaan kusoo doonaya macanta.
Waad u sheegtay?
Ha macanta, waan u sheegay. Ee ka waran, see kula tahay adugu?
Aad baan ugu farxay.
Maad farxin macanta, malaad iga xishoonaysaa? Waxay sheeg.
May.
Hee, haddaan nolosheedii.
Maadan kaa xishoonayaa.
Waa sidaa macanta, maantana waxaa wada ballansan labadii odayaal baa wada ballansan insha Allah bidnila, waxay kusoo hadlaan, waxay isku soo afkartaan, anaa kusoo sheegaya.
Haye, waayahay.
Ay waay, insha Allah hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye, insha Allah.
Hey nolosheedii.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Mudane Axmed, soo dhowo saaxiib, subax wanaagsan.
Subax lamida saaxiib Xamse, ii fadhiiso.
Haye Axmed saaxiib, maxaa ka cusub?
Saaxiib, arrin weyn baa iga cusub oon doonaya inaad iga gacan qabatid, waana arrinka shalay kuu sheegayey.
Arrinkaad iga doonaysa muxuu yahay? Bal ii sheeg.
Saaxiib, arrin soo jeedeena oo dhaqankeena baan kaa doonayaa, arrinkaasoo ah inankayga Kamaal ayaanu doonayaa inantaada Nasteexo.
Saaxiib, weligeed baa la kala doonan jiray. Saaxiibkay baa tay, waxba kuu diidi maayo.
Waad ku mahadsantahay saaxiib Xamse, sida fiican aad iiga gudoontay arrinkaas. Wakhtiga haddaba goormaynu ka dhignaa?
Xaafadda wargelinaya ee adigu aniga iga waris, anaa kugu soo warcelin saaxiib.
Waayo Xamsow, arrinkaa dhammaadaan kugu halaynayaa.
Haye, anaad igu ogtahay, iga wariska saaxiib.
Haye saaxiib, waad mahadsantahay, iminkan waan sii soconayaa.
Layayira waa agtiisa nasiibaad leedahay weeye.
Hee saaxiib.
Ii waran, see tahay saaxiib?
Waan fiicanna, Jabuuti ka waran?
Naawaban ka imida, albaabkan taagana iga furday.
Wallaahi?
Walaahi waan ka imiday saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Naabal ii waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii waashmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamadogta waashmaankii wuxuu noqday.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay.
Wallaahi, oo goorma waxaa soo dhandhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle, oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqii waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay, haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaayo farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay, maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, annagan kusoo ducaynaya, inkastoo Kalmacoo kale la heli karin.
Haya dee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa dee.
Haye saaxiib, nimada albaabkaas xidho, kolley waa daalantay.
Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soo.
Meedan Istaaxo, Istaaxay.
Hee aabbo, hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee Kalmacna aabbihi ahaa. Waxaanu u yimid inuu naga soo doontay ninteen Nasteexo.
Alla, ma inankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? De waa caadi, iyadu hadday raalli ka tahay.
Hooyowkaadii, mininkii waashmaankaaba inantina siinna, waxaan wax caqliga gelaya maaha.